Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo ilaa iyo shan qodob oo kala duwan oo iga soo dhexbaxay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka jeediyeen magaalada Laascaanood. Waa maxay waxyaalihii indhahaygu ay soo qabteen ayaa bal meelo kala duwan aan doonayaa inaan muuqaalkan markaasi aan oga fiiriyo. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 17-kii January 2026-ka, waana markii labaad oo maanta hawada ku kulmayno.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aan bal dhanka madaxweynaha aan ku hormaro, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad ilaa iyo 20 daqiiqo ahayd, meelo kala duwanna uu markaasi madaxweynuhu uu uga hadlay. Qodobka ugu horeeya, islamarkaanaan u arkay inuu yahay qodobka ugu muhiimsanba oo madaxweynuhu uu golaha uu ka sheegay, ayaa waxay ahayd in Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira oo leh xuquuq la mid ah xuquuqaha kale ee maamul goboleedyadu ay markaasi ay leeyihiin. Waa qodob aada muhiim u ah dadka deegaankana muhiim u ah, maamulka cusubna muhiim u ah, isla markaasna aan isleeyahay waaba wixii ugu fiicnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka soo baxa. Run ahaantii maamulkaasi waxaan ka mid ahay dadka aaminsan, weligoodna aaminsanaa inay xaq u leeyihiin inay noqdaan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Waxyaalihii aan inta badan kusoo celcelin jiray waxaa ka mid ahaa, war Galmudug meesha la mariyo ayaa SSC na la marinaya baan oran jira. Xataa ayadoon basanaag lagu darinin ayaan aaminsanaa in Sool iyo qaybta ay Togdheer ka degan yihiin reerkan inay la mid tahay Galmudug oo Galguduud iyo qayb yar oo Muduga. Meeshii Xasan mariyey midda ha la mariyo dadkii oran jiray baan ku jiray, xataa ayadoon ba lagu darinba Sanaag iyo dhul kale. Marka aad baan ugu farxsanahay inaan arko meeshii Xasan uu mariyey Galmudug in la mariyo Waqooyi Bari. Anu magaca SSC ama jeclahayba in marka Waqooyi Bari la mariyo. Arrintaasu waa arrin cadaalada, waa arrin fair ah, in Ilaahay Xasan kusoo duweyna waa arrin khayr ah. Marka dadka shacabka ah ee maamulka dhistay iyo hoggaanka ay doorteenba hambalyo ayaan hawada u marinaya. Qodobka waa intaa. Qodobka labaad markii aan fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu siyaabo kala duwan oga hadlay Israa'iil, waxaana madaxweynaha ka muuqatayba in Israa'iilsha xataa uu ka hadlayo iyo Benjamin Netanyahu inuusan madaxweynuhu aragti dhab ah uusan ka haysan baa ka muuqatay. Hadaladii madaxweynuhu uu sheegay oo aan la yaabay ayaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay Netanyahu, dadka Soomaaliyeed waa diideen, duniduna way diiday," buu yidhi, "damacaaga guracan." Laakiin waxaa isweydiin mudan, Netanyahu dadka Soomaaliyeed ma dhegaysanaya? Caalamka ma dhegaystaa? Sharci ma fiiriyaa? Ma arkaysaa qofka lala hadlayo haddaan asaga la aqoon, messageka la diraya irrelevant buu noqonaya, wax macana ama yeelanaya messageka la dirayo. Marka hadalkaasi wuxuu madaxweynaha ka dhigayaa ninka aynu oga fadhna dalka inuu difaaco, ninka aynu ka filayno inuu siyaasad iyo cudud iyo aqoon dalka iyo dadkaba lagu difaaco, inuu yahay qof xataa aan aragti dhab aan ka haysan Netanyahu iyo Israa'iil iyo cidda Soomaaliya maanta kusoo duushay cidda ay tahay. Marka difaaca laga filaya maxay tahay haddii aqoonta iyo aragtida uu ka haystaaba ay tahay midda sidaa u jaban? Qodobka saddexaad oo madaxweynuhu uu ka hadlay ayaa waxay tahay maxaabiista iyo in markaasi la kala wareejiyo. Hadalladii madaxweynaha aan afkiisa ka qoray ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan idinku garab istaagaynaa kala wareejinta maxaabiista, wiilasha labada dhinac ku xiranna wax cudurdaar oo loo hayaa ma jirto," ayuu yidhi. Ma ninka ummadda kusoo duulay?
Ee isagoo qoriga watay la qabtay, ee 8da bilood dadka laynayay, ee xabsiga ku jira, ayaa inuu xabsiga ku jira aysan wax cudurdaara lahayn. Hadalkaasi waa hadal aan la yaabay wey. Waxaase hadalkaasi iiga sii yaab badnaa markii uu madaxweynuhu uu sheegay in dowladda federaalka ah waxay u istaagi doontaa buu yidhi, dowladda federaalka ah. Haddana wuxuu ku xijiyey idinkuna garab siin doontaa in wiilasha xorriyaddooda la siiyo. Waxay dowladdu u istaagaysaa waa go'aan ay dowladdu qaadatay oo la doonayo in shaqo la qabto wey hadalkaas. Haddana wuxuu ku xijiyey madaxweynuhu waxaan idinku garab siinaynaa. Laba hadal oo israaca maaha. Hadalkaas waxaan ku fasiray baryo xoogle. Waxay dowladdu ku dhaqaaqaysaa iyo waxaan idinku garab siinaynaa inay isku xigaan. Arrin runtii aan la yaabay wey.
Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay u xidhan.
Arkaysaa, si walbaba ha ahaato, waxaa madaxweynaha ka muuqatay markaynu ka hadlayno qadiyadda maxaabiista in madaxweynuhu uu si aad ah ugu adag yahay una baahan yahay in maxaabiistaani uu markaasi uu asagu uu la wareego oo lagu wareejiyo. Rabitaan xoog leh ayaa madaxweynaha dhanka maxaabiista uga jirta. Arrintaan marka waxay caddayn u tahay xogo xilliyadii uu dagaalka Laascaanood uu dhammaaday aan halkan ka sheegnay oo la helay oo madax bannaanaa oo niman siyaasiyiin ahaa oo reer SSC ahaa iyo xildhibaano Ismaaciil u sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle ee ahayd ilaa iyo ilaa waa in la ii keena maxaabiista, waa in la igu soo wareejiyaa nimanka Laascaanood ku xiran. Hadalkii unbuu markaa fasirayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna cidda gadaal ka riixaysa oo ku qasbaysa maxaabiista waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baa doonaya maxaabiista in la celiyo. Ma la siin doonaa mise lama siin doono? Arrimaha dadka deegaanka iyo maamulka u taallaa, ma doonayo inaan aragti ku darsado. Waxaa maxaabiista ka horeysay oo u baahan in laga hadlo waa in reerahan la heshiisiiyo. Cid walba wax garanaysana arrintaa way arkaysaa. Dhulbahantay Isaaq haddaan la heshiisiinin, maxaabiist la kala wareejiyaa macna ma samaynayso. Waa is hor fadhiyaan, oog bay is hor fadhiyaan. Ma arkaysaa? Berri baa la dagaalamayaa, haddana kuwii kale oo haddana berri la kala qabsaa. Maxaa lagu samaynaya ayadoon colaadda la dhammaynin oo dadka aan la heshiisinin in maxaabiist la kala wareejiyaa? Waxaan isleeyahay wax macna soo siyaadinaysa male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimanka ka shaqeynaya in maxaabiista la sii daayaa, waxaa loo qaatay marka hore inay ka shaqeeyaan waa in reerahan la heshiisiiyo walaalaha ah oo la yidhaahdo colaaddii dhammaatay, lagu kala calafqaad, aduunkana maamul baad dhisateen, aduunkana maamul baad leedihiin, wixii aad kula duwanaanaysana aragtay waa meesheeda. Laakiin nolosha bini aadamka iyo in la isnabadgeliyo iyo in la kala leexdo iyo inaan la isku soo duulin, nabadda in laga shaqeeyaa muhiima. Haddii midda aan la helinin, maxaabiista sideentoodu wax macnaa ma samaynayso. Qodobka afraad oo madaxweynuhu uu aada ugu raftay ayaa waxay tahay arrinta la xiriirta midnimada. Wuxuu yidhi reer SSC ow, midnimada aad jeceshihiin, dad saad u jeceshihiin idinla jeclaada Ilaahay ha idin siiyo ama Ilaahay ha keeno, hadal noocaa oo kale. Waxaadba moodaaba cidda ay midnimadu muhiimadda u leedahayba inay yihiin reerka meeshaan degan ee maamulkan dhistay, ee madaxweynaha iyo ummadda kale aysan midnimadu agtooda waxba ka ahayn. Waa bridgeka isku xirayay, waa nabadii. Hadalkaas waa la suurad xumeeye. Ninbaa hadda ka hor sameeyey phrasekaas, SSC waa bridgeka isku xira Soomaaliya iyo waqooyiga iyo koonfurta. Marka hadda waaba la suurad xumeeyey, midnimadiina waxaa laga dhigay mid mas-uuliyaddeeda ee dusha ka saaran tahay reerka meesha degan ee Dhulbahante, maamulkooduna inuu yahay maamulka shaqada u taallo oo keliya ay tahay midnimada. Marka ayagaa midnimada, midnimada, midnimada la saaraya. Midnimada qof kastoo Soomaaliya u baahan, meel walba oo Soomaaliyeed baa looga baahan yahay. Waa shaqo dowladda Soomaaliya shaqeeda ay tahay. Marka madaxweynaha naftirkiisu wuxuu ku riixayaa reer Laascaanood midnimada inay aada u jecel yihiin. Oo adigu madaxweyne midnimada miyaadan aaminsanayn? Ma arkaysaa? Marka madaxweynuhu khudbadiisu khudbad wax badan oo cusub ay ku jireen ma ahan, khudbad ay ka muuqatay waxyaalo inagu cusub ma ahan. Hadallo muddo badan uu madaxweynuhu sheegayay unbay u badan yihiin, meel ay u socdaan aan la aqoon, wax badan oo ay hadda ka bedelayaan marxaladaha qallafsan ee hadda isa soo taraya oo aan rabo muuqaaladan dambe inaan ku fiiriyo, oo caalamkii oo dhan ay qorayaan in Soomaaliya dhexda ka taagan tahay proxy war. Maamulkan cusubna la leeyahay waxaa gadaal ka taagan oo xarumo ka dhex samaysan doona waa waqooyi bariye, Turkida iyo Masaarida, waa sida ay warbaahinbuhu qorayaan. Dhanka kalena dee Israa'iil iyo Imaaraatiga. Waxaaban ka baqayaaba hadda dadka oog isku hor fadhiya in muddo yar kadib Dagaalkii Suudaan ee baashu isku bedesho, dowlado waaweyn baa meeshaan soo galay, dhinacaana dowlado badan baa gadaal ka taagan oo Xasan bay la socdaan. Waad arkayseen maanta in safiirka Turkiga uu yimaaday, dhanka kalena Israa'iil iyo balaayo kalaa gadaal ka taagan. Marka qadiyadan waxaanba ka baqaynaa inay noqoto qadiyad gacanta ka baxda. Marka maxaabiis iyo Netanyahu waxaan leenahay iyo wax ka weyn baa meesha yaalla. Madaxweynuhuna kama muuqato nin waxa ay caalamku ka warramayaan mashaakilaadka ah, nin war ka haya madaxweynuhu ma muuqdo. Marka arrintaa madaxweynaha intaasaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna hadlay. Khudbadiisa oo dhan hal erey baan rabaa inaan ka soo qaato. Wuxuu yidhi: "Waa nasiib darro in Axmed Kaariye Qoorqoor uu fadhiyo meesha, laakiin Siciidan uusan fadhinin." Ninkan hadalkaa markuu leeyahay, haddaad body languagekiisa aad akhrisaan ood fiirisaan, wuu boodboodayaa, waa very emotional way, aad buu qaylinayaa, arrin aan la qaadan karin weeye buu leeyahay.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeye, meel ku qora.
Haye, oo Axmed Kaariye Qoorqoor ma Yuhuudba? Soo nin Soomaali ah oo ka yimaaday Galguduud ma ah? Oo ka yimid xaggee ka yimid Axmed Kaariye Qoorqoor? Dadka meeshaan joogo waa dad Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaaliyeed oo la invite gareeyo iyo cid walba oo iimaan karta inay imaatay xaq u lahayd. Maxaa wax weyn ka dhigaya inuu Qorqor yimaado? Hadalkaas waa hadal qabyaaladeed, waa hadal kala geyn, waa hadal aan positionkiisa uusan lahayn wey. Mana garanayo maamulkan cusub cidda u qaabilsan brotokoolka dadka martida u ah. Waa ceeb in deegaankiina iyo magaaladiina iyo maamulkiina ummad kale looga duulaa. Waa arrin ceeb ah wey. Waxayna ahayd in la yidhaahdo maqaam arrin siyaasadeed oo ka baxsan maamulkaani cidna kama hadli karto in la leeyahay. Xamse ninka la yidhaahdo ma aha nin xataa u diyaarsan ummadda inuu la hadlo, iska daa inuu ummadda hogaamiye. Nin xirfadda yar ee basiga ah ee ummadda in lala hadla ah, Xamse nin u diyaarsan maaha. Meesha markuu soo istaago masraxaas iyo ummadda hor fadhida xaaladda ay ku sugan yihiin ayuu ku sugnaanaya, emotionka qaadaya. Marar badan waxaan arkaa isagoo soo istaagay oo qoslaya, daqiiqad ka bacdina ooyi baan arkaa. Haddii gabar xagga fadhida ooyda, Xamse waa ooyaya. Haddii gabar xagga fadhida ay xanaaqsan tahay, Xamse waa xanaaqaya. Dadka noocaas ahna ma ahanba dadka inay ummadda hogaamiyaan oo masiir ummadeed ay ka shaqeeyaan dadkii loogu talagalay maa Xamse. Ninka Siciid Deni la yidhaahdo anugu ma taageero, waxa uu ka shaqeeyana ma aaminsani, weligeena ma taageerin. Laakiin hal mida waan u hayaa. Oo maxaan u hayaa? Siciid Deni waa ninka keliya ee xil haya oo Soomaaliya oo xilligii Laascaanood uu dagaalka ka jiray dhiigga ugu badan ninkii u shubay Siciid Deni buu ahaa. Maalinkii Xamse uu Muqdisho ka lahaa juucjuuc baa dhacday iyadoo ummadda la xasuuqayo, Siciid Cabdulaahi Deni raggii dhufayska ku jiray buu ahaa.
Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
War Siciid middaa waan u hayaa anugu. Qofka haddaad xataa diidan tahay aragtidiisa, waa inay kuu muuqan karto waxa uu sameynayo khayr badan sheegi karto. Maadaama aan ku dhiiranahay marka Siciid Deni inaan wax ka sheego, waa inaan ku dhiiran karayo wanaagga uu sameynayo. Siciid Deni geesinimo ayuu ka muujiyey colaadda, dhiig badan buu u shubay, wuu garab istaagay, bannaanku inta usoo istaagay buu yidhi: "Ma aqbalayno, ma yeelayno in dadka naga la xasuuqo, waana difaacaynaa, waana xoraynaynaa," buu yidhi. War hadalkaan markhaati baan ka ah. Intii Xasan aamusnaa, intii Xamse uu lahaa "Yaan la qabyaaladayn, yaan la qabyaaladayn," Xamse waa ninkii dhihi jiray wey.
Waxaan rajaynaynaa, horeyna waanu sheegnay, in ciidamada meesha jooga dowladda Somaliland inay meesha ka qaado oo ay fursad siiso in xabad joojin la sameeyo oo wixii khilaaf ee jira markaas Soomaali iyadoo la yahay.
Waxaa Laascaanood ka socda lama qabyaaladayn kara buu yidhi, arrin siyaasi ah. Haye, waa sidii hore uu Xamse u yidhi. Maantana Siciid Deni aaw buu leeyahay, Qoorqoorba waa joogaayo Hawiye, aaw Siciid Deni, lama qaadan karo buu leeyahay.
Waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeye, meel ku qora.
Asagii baa qabyaaladeynaya. Waxaana hubaa gabar yaroo hor fadhiday hadday ooyi lahayd uu ka daba ooyi lahaa. Marka hadalkiisu waa hadal noocaaya. Waxaana leeyahay Xamsow, markii aad Xamar fadhiday aad lahayd juucjuuc baa dhacday, Siciid Deni ninka xoreeyey buu ahaa Laascaanood. Caano ninkii soo lisay la yaqaano, ninkii doona ha sheegto. Intaasaan qodobka ka leh. Haddii ay jirto qodob uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya uu kusoo kordhiyey termkiisa labaad, hal shay wey. Intii kale Xasankii hore unbuu ka ahaa. Oo maxay ahayd? Xasan wuxuu fahmay sida loo haayaro shakhsiyaad xilo loo dhiibto oo aan damiir lahayn, oo aan aqoon lahayn, oo dadkooda iyo deegaankooda loo isticmaala ayuu barta. Tiim dhan baa Xasan u shaqeeya, yaqaana recruitmentiga, si dadka loo shaqaalaysiiyo, dadka loo baahan yahay. De Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Xamse u yeertay, waa ninkii Fartaag u yeertay, waa ninkii Cali Xoosh u yeertay, waa ninkii Bidhaan u yeertay wey. Iska daa inay wax qabtaane, in ummadooda lagu dhibaateeyo dad doonaya wey dadkaas. Waxaan arkayay saakay muuqaal yara barta TikToka wareegayay, Bidhaan oo fadhiya meel dhulka ah oo gabar yaroo TikTokerda Malaba la yidhahdo oga sheekeynaya arooskeeda oga sheekeynaya arkayo, oodkicii loo qaadi lahay waxaa ka warramayna arkay saaka.
Xeeladina waa diyaar ka Laakiin adiga ka guursanaya dad Mareexaan weeye, xeedho ma taqaaniin.
Ogow. Maya, maya, waxaa leeyahay mataqaanaa, xeedhada waa annaga xidhayna, halkan aan ka dirayna.
Waa ninka laga sugayo ummadda inuu wax u sameeyo ninkaa wey. Marka Xamsena waa ka ooyaya, Fartaagna waa shakhsiga ugu liita sideedaba magac siyaasi ah sheegta wey. Marka bal muuqaalka intaasaan kusoo koobaya, inuu dib isaga soo laabanay waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.